Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhagax dhigay tuulada agoomaha oo laga hirgelinayo duleedka magaalada Garowe. Waryaheena Sharmaake Cabdiqaadir Jaamac ayaa warkan Garowe ka soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta dhagax dhigay tuulada agoonta oo uu maalgelinayo sanduuqa sakooyinka dowladda Kuwait, ayna fulinayso hay-adda African Relief Committee. Munaasabadan kooban oo ka dhacday duleedka magaalada Garowe oo ah goobta laga dhisayo xarunta agoonta ayaa waxaa ka hadlay injineerka dhismaha mashruucan gacanta ku haya, Naasi Axmed, waxa uuna ka warbixiyey inta ay ka kooban tahay xaruntan.
يتكون المشروع من مساحة 40 ألف متر، مجموعة المباني اللي فيه 4000 على مسطح 4000 متر.
Mashruucu wuxuu ka kooban yahay 40,000 oo mitir oo isku wareeg ayuu ka kooban yahay.
المرحلة الأولى من مجموعة من المشروعات، يعني نبدأ هذا الآن في أقل من عام إن شاء الله ينتهي. تكلفته الإجمالية تتخطى المليون دولار.
Mashruucani waxa weeyaan sidaad arkaysiinba qaybuu ka kooban yahay, waa qaybtii ugu horeysay, qaybtii labaad baa ku daba xigta. Mashruucan wuxuu lacagta ku kacaysaa maca ta'siiska iyo marka alaabta la qalabayntu waa $1 milyuun. Mashruucu waa sidaad arkaysiinba wuxuu ka kooban yahay mashaariic, qaybtii waxbarashada, qaybtii ciyaalku ay ku cunayeen, wixii oo dhan buu ka kooban yahay.
Iskuul oo ka kooban xarun ay agoontu jiifsato, oo ka kooban xarun caafimaad, oo ka kooban garoon ay ku ciyaaraan, oo ka kooban meel khadamaadka kala duwan oo cunooyinkii ay ka mid tahay ku cunaynayaan iyo madbakhayada ay ka kooban tahay, iyo masaajid weyn oo qaybtii fayskii koowaad oo mashruucan hadda bilowday ayaan maanta halkan u joogaa insha Allah dhagax dhigeedii.
Madaxa hay-adda African Relief Committee Ibraahim Guray ayaa sheegay in mashruucan uu noqon doono mid ay dhammaan ummadda reer Puntland ka faa'iidaysan doonaan.
Mashaariicdan waxaan ka bilownay Jabuuti, waxaan ka bilownay Somaliland, waxaan ka bilownay Puntland baan ka bilownay. Alxamdulilah, dhimashada aad timaadeen iyo kulankaad noo samayseen iyo soo dhoweyntaad noo samayseen waxay ka turjumaysaa mashruuca insha Allahu tacaala inuu noqdo mashruuc lagu soo wada hirto dadka Puntland oo dhan meeshay doonaan baa joogeen. Mashruuca sidaas inuu sheegay wuxuu ku kacayaa 1 milyuun. Sidaa daraaddeed mashruucan waxaan ugu talagalnay 2013-kii inuu bilaamo, laakiin arrimo annaka naga baxsan oo Ilaahay qadaro subxaana wa tacaala ayuu dib ugu dhacay. Dhulkana waxaan iibinay 2013-kii baan iibinay. Iminka Ilaahay dad khayr lah ayuu soo diray oo doortay. Annaguna waxaan nahay urur oo charity oo khayrka ka shaqeeya. Waxaanan jecelnahay inaan gobol kasta oo Soomaali magaceega inaan gaadhsiino mashaariicdan, khaasatan dadka itaalka yarna inaan ugu adeegno.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir Abu Yuusuf Ciise ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda.
Mudane madaxweyne, runtii xaruntan waa xarun aad iyo aad aan ugu faraxsannahay runtii, waayo daryeelka carruurta keliya maahee, waa arrin ka qayb qaadanaysa baahinta iyo kobcinta waxbarashada Puntland. Waayo intaas carruura markay timaado iskuulkooda leh waxay noqonayaa wax weyn oo kusoo biiray xagga waxbarashada kusoo biiray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadceliyey hay-adda African Relief Committee oo ah hay-adda dhismaha xarunta agoomadan fulinaysa.
Waa bogaadinayaa waana ku faraxsanahay kasoo qaybgalka dhagaxdhigga mashruucan runtii quruxda badan ee wanaagsan. In cid kasta oo Khayre ah oo wax taraysaahi waa soo dhoweynaynaa. Dowladda Puntlandna si jiddi ahoo wanaagsan ayay idinla shaqaynaysaa. Sababta waxaa weeye xil aad ka furateen weeye. Haddii marka barnaamijkaasi uu hirgalo, waxaan rajaynaynaa in lasii wado faysas dambe oo kale insha Allahu. 250 agoonihii waa wax weyn weeye. Hayntooda, quudintooda, nafaqayntooda, waxbaridoodu waa wax aad u wanaagsan insha Allah. Ajir Ilaahi iyo mid kale waa ka helaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waa idinku garab taaganaa, waa idinku taageeraynaa. Waxaan jeclaa inaad ballaarisaan. Waxaan ogahay sidoo kale inaad Boosaaso laga suubinayo, saad ii sheegteen, xarun kale weliba ay ku jiraan dhismayaal loo sameynayo dadka reer dadka agoonta haya insha Allah.
Sharmaake Cabdiqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.